Waddanka Soomaaliya oo inta badan ay caado ka tahay, dadkana intooda badan ay arkaan in culayska ugu badan la saaro alaabooyinka raashiinka iyo weliba qaybaha kala duwan ee alaabooyinka kale la saaro gaari dameerka, haddana inta badan dalka Kenya kuma arkaysid arrimahaasi oo waxaad la kulmaysaa sheekooyin ka duwan in alaabooyinkaasi lagu rarto gaari dameerka. Haddaba wariyahayaga Sakariye Maxamuud Timacadde oo ku sugan dalkaasi Kenya ayaa sheekadan soo socota waxa uu ku eegaya sida ay dadka muruqmaalka ah ay kaga duwan yihiin dadka muruqmaalka ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya.
Kwa majina yangu naitwa Genesis Thiongo, kwetu ni Nyeri. Nimekuja hapa 1986.
Jenis waa muwaadin Kenyana. Waxa uu ku dhashay gobolka Nyeri oo u jirta magaalada Nairobi 160 kilomitir. Waxa uu hadda muruqmaalate ka yahay xaafadda Soomaalida ugu badan tahay Islii. Waxa uu wadaa gaari loo yaqaana Mkokoteni, isagoo qaada alaab kala duwan. Waxaan weydiiyey wakhtiga uu bilaabay shaqadan iyo waxa ku kalifay inuu qabto.
Majina ni Genesis Thiongo.
Halkan waxaa imaaday 1986-dii. Waxaan qabtaa shaqada gaari gacanka, mana qabto shaqo kale oo tan aan ahayn. Waxaana ku maareeyaa afar carruur ah iyo hooyadood.
Dhaqan ahaan Soomaaliya marka la jooga waxaa loo isticmaalaa in lagu raro dameerka culayska ugu badan uu qaado, laakiin muruqmaalatada Kenyaanka way ka duwan yihiin sidaasi. Iyaga ayaa qaada culayska uu qaadi lahaa dameerka, waxaana taasi usii dheer dhibaatada ay kala kulmaan dadka iyo gaadiidka isticmaala laamiyada ugu waaweyn ee magaalada Nairobi.
Haya, kutoka 1986 mpaka 2017.
Shaqadan gaari gacanka kama helo wax ka badan noloshayda, waxaana dhacda in xilliyada qaar caqabada aa kala kulmo, sida dowladda hoose, in lagu aflagaadeeyo, in lagu yidhaahdo gaarigan ka saar waddada laamiga iyo waxyaabo kale.
Hata kupata 1000 ni shida, yaani tunakaa hata kwa shida.
Waa safarkii ugu horreeyay aan ku imaada magaalada Nairobi. Waxyaabaha cajiibka aan ku arkay ayay ka mid tahay in qof bila aadan sida dameerka oo kale ugu dhex shaqaysto magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Gaarimakoon waa magaca ay u yaqaanaan dadka Kenyaanka ah ee caasimadda dalka Kenya ku nool, laakiin Soomaaliya markaad joogtid waxaa loo isticmaalaa gaari dameer, taasoo ah culayska ugu badan inuu qaado Soomaaliya marka la joogo gaari dameerka. Laakiin taa beddelkeeda marka la joogo caasimadda dalka Kenya, magaalada Nairobi, qofka bilaadanka ayaa qaada culayska uu qaadi lahaa gaari dameerka jooga Soomaaliya, taasoo qofka bilaadanka mararka qaarkood ku keeni karto caafimaad darro dhanka caafimaadkiisa. Waana sababta ugu weyn ee Kenyaanka muruqmaalatada ee dhibaatada kala kulmaan. Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Nairobi.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Sakariya Maxamuud Timacadde oo sheekadaasi kasoo diyaariyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya.